Suuqi waa xirmay, shib iska dheh, shib iska dheh. Kooxaha qaar way faa'iideen, kooxaha qaar waa khasaareen, kooxaha qaar one fiiri sikimo sikimo ayaa ka dhignaa markii Fulham qaadanaysay Nelson. Xidiga Arsenal ayaa noqday kii ugu dambeeyey ee ku baxo ayadoo ka soo ka dhiman yahay one sikimo, hal sikin, isagoo xitaa aadi karin, adigoo xitaa aadi rabay Ipswich Town ayuu silafan wuxuu ku aaday naadiga Fulham ku aaday. Wuu wareegay Osimhen. Osimhen wuxuu ahaa xidigii ka horreeyey in daqiiqad micnaha ka dhiman tahay in la yidhaahdo Chelsea waxay qaadatay Victor Osimhen. Waa soo qaadan doonaa. Raheem Sterling waa Arsenal. Nketiah wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace. Still xidigii hore kooxaha Chelsea u dhashay waddanka Scotland ayaa isna wuxuu ku biiray, waa Gilmour, naadiga Napoli. Wilfried Zaha wuxuu ku biiray ama Hassan heshiis amaa lagu siiyey naadiga kubadda cagta Lyon. Osimhen deal waa leeyahay. Horta caawa suuqa wax kalu ahaa suuqa caawa, laakiin wuxuu u xayirnaa xidigaha qaar, Osimhen oo kaleeto, Sancho oo kaleeto, Raheem Sterling. Waa sixiyadii saakay duhurnimadii galabtii aad dhahayay waxay noqon karaan kuwa ugu dambeeya caawa gaari karo suuqa iibsiga, laakiin waxaa kasoo hoos baxay sida Gilmour oo kaleeto, sida Nketiah oo kaleeto, sida Nelson oo kaleeto. Xitaa waxaa dhihi waxaa kasoo hoos baxay dhihi kartaa Wilfried Zaha oo kaleeto. Waxaa kasoo hoos baxay adiga dhowr xidig oo la leeyahay ma la fili inay aadaan. Horta Arsenal waxay qaadatay Raheem Sterling. Arsenal Raheem Sterling waxay ku qaadatay amahay ku qaadatay. Xitaa Raheem Sterling waxaa leeyahay asaa gelgilayay kooxda Chelsea iyo Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu la hadlay Arteta, wuxuu ku dhahay: "Anigu waxaan raba inaan kaa hoos shaqeeyo. Still hadda aniga i aaminsan tahay waa inaa idhahdaa haa. Hadda Arsenal maku aaminsani, Raxiimaa tahay, dhacdhacoowaa tahay, damiirta ku dhaha waa kaa haraya. Laakiin haddii jirto chance ay u qaadan karto, ha i beerdareenin, kooxdan form kama haysti, waxba kama ihi, i qaado." Marka Raheem Sterling ugu dambeyn waa xidig Arsenal ah, hal season oo amaha waaye. Laakiin waxaa leeyahay xidigan kuma jiri karo in ay Arsenal iibsato. Maxay Arsenal waxaa leeyahay waxay ka aadi xidigan lagu qasbi doono inay iibsato. Hadda waxaa leeyahay Sterling ugu dambeyn waa xidig naadi Arsenal ah. Marka Sterling ayaa noqday xidigii ugu dambeeyay Arsenal soo qaadato suuqa iibsiga. Waxay soo qaadatay Calafiori, waxay soo qaadatay Mikel Merino, Saka waxay qaadatay golaha United qaadatay, haatan waxay qaadatay xidig Raheem Sterling. Horta Sterling faa'iidada uu leeyahay iyo khasaarada uu leeyahay maxaa u badan? Horta markay timaado garab, Sterling dhacdhacow ha ahaado, khasaariye ha ahaado, laakiin Sterling waa kubad madax fiiriye waaye. Xidigeena garab noo cayaaro ee Martinelli dhulkuu fiiriyaa. Trossard wuu culus yahay. Markay timaado Trossard inuu booli qabto, soo baxa i imaaduu leeyahay. Laakiin Sterling gool ha kaa khasaariyo, ha kaa cuno, koruu kuu fiirayaa, wuu kuu baasayaa, wuuna galayaa. Arsenal waxaa leeyahay waxay heshaa leeyahay garab macquula markay timaado Raheem Sterling. Waxa aa qurso Arsenal ka baxay oo xitaa aan dhihi karnaa wuxuu ka baxay last minute, oo xitaa aan dhihi karnaa xitaa daqiiqadii ugu dambeysay markay baxay kama gaarayo 10 second ama second. Waxaa leeyahay waxaa ka wareegay Nelson oo ku biiray Fulham. Waa hal season oo amaa ah. Horta xidigan xitaa mar waxaa leeyahay qarka u saagtay inay qaado Ipswich Town, oo xitaa hadal la gashay Arsenal gurgurisay xidig, laakiin waxaa leeyahay waxaa kasoo hoos baxay Arsenal soo hoos dhigay foomka buuxinta ah ee xidig lagu dalbanaayo ee Fulham ku dalbanayso. Waxaa leeyahay Fulham waxay ku Arsenal ku qarsan leeyahay xidigan amaahda ku dooneyso, si u dooneyso, mushaar si loo siinaayo, nidaamkiisa, shaxmlaxamkiisa. Marka waxaa leeyahay heshiiskii soo jiitamayay ee socdo saacado ilaa 2 saac socday ee ka yimid Ipswich Town, waxaa leeyahay waxaa beerdareeyey 2 second ama 2 daqiiqo ama xitaa hal daqiiqa dhan hataa oo ka yimaada Fulham. Maxaa yeelay Fulham si shooga ayaa waxaa leeyahay ku qaadatay Nelson. Dhinaca kaleeto Nketiah ugu dambeyn waa soo bandhigay isoo dhahayo waa ku maqluuyaa aawa qabqa qosta aaway. Still waxaa leeyahay xidigan waxay ku qaadatay beeca xorta ah Crystal Palace, ama ma ahan toos u iibsatay. Ugu dambeyn waa xidig ku biiray, waxaa la siiyey, waa xidig dhamaanka gudaha ku biiray naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace. Sancho waa wareegay, laakiin wuxuu ku wareegay heshiis amaha ku wareegay. Horta Sancho heshiis kale wuxuu ahaa soo jiitamayay ilaa iyo maalmahan ilaa asbuucyadan, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku wareegay naadi Chelsea.
Waxaa laakiin Chelsea la hordhigay, hadduu xidiga ficdo ficnaan waayoba waad iibsanaysiin oo ma noqon doono xidig aad soo celisaan, ogaada waa inay iibsaan. Laakiin waxaa ultimo way ku qanceen naadiga Chelsea inay qaataan xidiga. Xidigihii caawa ku baxla filan waxaa kamid ahaa Billy Gilmour, xidiga hore Chelsea iyo naadiga Brighton ayaa wuxuu ku wareegay naadiga kubadda cagta ee Napoli. Horta Napoli laba xidig oo Premier ka wada ciyaaraan oo isku xula qaateen waa xidiga Billy Gilmour iyo McTominay. Labada xidigba haatan waxay ku midoobayaan sidii qaranka iskada ugu midoobaan ee kooxda Napoli. Waxaa kaloo caawa la qaatay oo ku wareegay naadiga kubadda cagta ee Lyon xidigii hore kooxaha Crystal Palace, Manchester United iyo Galatasaray. Horta waa hal season oo amaa ah. Wuxuu noqon leeyahay xidigihii ugu dambeeyay ee caawa la kala qaato suuqa iisa markay timaado sida Raheem Sterling. Caawa waxaa shoog dhigay ama xitaa mar la yiri xitaa wuxuu noqon karaa xidig laga diiday, xitaa mar soo qoray oo la yiri waxaa burburay heshiiskii u dhexeeyey kooxaha Chelsea iyo naadiga kubadda cagta ee Napoli. Xitaa haddii xidiga qanciyeen, waxay qancin waayeen kooxdii qancin waayeen. Hadda waxaa leeyahay xitaa mar waxaa leeyahay waxaa lasoo dhigay warbixin sheegayso inuu burburay heshiiskii u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga Napoli, oo xitaa leeyahay xitaa hadduu sii joogo Osimhen ma noqon doono xidig u cayaaro Napoli, oo waxaa leeyahay inta laga laga gaarayo wuxuu si ahaan lahaa xidig aan u cayaarin kooxda Napoli, maadaama uu ka bixi waayey uuna ku haysanin asagoo. Laakiin waxaa leeyahay waxaa laga gaaray daqiiqadihii ugu dambeeyey ee suuqa iibsiga. In caawa daqiiqadii ugu dambeeyey la gaaro Victor Osimhen, waxaa leeyahay wuxuu ahaa waa xidig leh nasiibka dabiiciga ah. Horta Osimhen ugu dambeyn wuxuu noqday Chelsea. Wixii la raadiyo kooxa raadiyaan, kooxa soo galaan, PSG doonayso, Arsenal baa doonayso, ugu dambeyn wuxuu noqday xidig naadiga kubadda Chelsea. Arsenal waxay soo bandhigtay goolhayada Neto. Neto la soo bandhigay, 232 baa la siiyey, back up fiican waaye. Arteta waa uu sheegay goolhayahan macquul. Horta Arsenal waxaa lagu dhaleecinayaa goolhayaasha iska daba keenayso. Still waxaa ogeen Emiliano Martinez iyo waxaa isu joogay Neto. Leno waa tuu diiday Martinez inuu noqdo goolwaad noqdo, waa tuu ka baxa oo Aston Villa aaday. Leno imaaday, waxaa lagu keenay Ramsdale. Leno waa uu diiday inuu noqdo goolhay labaad, waa uu ka baxay, Fulham uu imaaday. David Raya waxaa lagu dul keenay asoo jooga Ramsdale, waxaa lagu keenay David Raya. Still Ramsdale waa uu diiday, waa uu ka baxay. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxay ka shaqeysa leeyahay inay wada keento xidigo isu jiil ah. Haddii waxaa leeyahay Arsenal ay ka shaqeyn lahayd inay keento goolhayo da' weyn iyo goolhayo da', waxaa leeyahay still way qaadan lahayd inay haysato goolhayo kood goolhayo. Haatan Neto hal sana amaah waaye, laakiin waxaa leeyahay hadday sameyn lahayd inay haysato goolhayo da' weyn iyo goolhayo da', waxaa leeyahay waa mid anfici lahaa inay haysato naadiga kubadda cagta Chelsea. Dhinaca kaleeto Man waxay soo bandhigtay ugu dambeyn xidigii jakatoorka ahaa naadiga kubadda cagta PSG kala yimaadeen ee Manuel Ugarte. Horta haatan qadka dhexe ee Manchester keliya wuxuu rabaa isla qabsi oo keliya, maxaa yeelay waxay la yimaadeen jakatoor qad dhexa ah, leen up fiican ka haystay naadiga PSG ka haystay, xulka Uruguay ka haystay, Manuel Ugarte. Heshiiskaas waa uu dhacay, ugu dambeyn waa lasoo bandhigay xidiga Manuel Ugarte. Xitaa waxaa lasoo bandhigay maantay, soo bandhigay xidigii hore kooxda Manchester United ee McTominay ee soo bandhigtay naadiga kubadda cagta ee Napoli. Caawa suuqa wuxuu kusoo xirmay ayagoo ah koox walba ay faraxsan tahay. Koox maanta la dhihi kara caawa waxaa ku xusqul isma jiro. Koox kasta waxay qaadatay, war xitaa West Ham qaadatay, xitaa waxaa qaadatay Nottingham Forest qaadatay, xitaa Brighton qaadatay. Dhammaan waxaa leeyahay ma jirin caawa suuqa la iibsiga xidiga la dhihi karo wow ay yihiin oo waxaan ku xirmay suuqa la iibsiga. Haatan inuu yimaado Sterling Arsenal waxaa leeyahay keliya wuxuu ku helay inuu joogo Arteta. Horta Arteta waxaa leeyahay xitaa wuu bushgaarina inta u dambeysa leeyahay Sterling, maxaa yeelay ma uusan xisanin xiddig kale oo garaba sida Gillis Corman, xitaa sidii xidig xitaa ay raadinayeen. Marka waxaa leeyahay Arsenal ayadaaba ku farcay soo qaadato Raheem Sterling, laakiin lama filaankii caawa ku baxay Nelson ayaa waxaa leeyahay waxay tahay midkii ugu la yaabka badnaa ee suuqa iibsiga ee la arkay caawa. Xidigaha qaar waxaa leeyahay waxay ku baxeen si aan caadi ahayn. Horta inuu baxo Nelson waxaa leeyahay waxay form fiican siinaysaa ama ixsaas siinaysaa xidiga Sterling, maxaa yeelay Sterling waxaa leeyahay wuxuu heli doonaa chance aad u weyn oo se ku ciyaarayo. Waa arki doonaa, suuqa waa xirmay, kooxaha qaar wuu ku xirmay, xidigaha qaar wuu ku xirmay, laakiin waxaa leeyahay still kuma xirmin xidigihii waaweynaa.